Waxaa ila jooga, wacalaykum salaam.
Waxaan ka imid Switzerland aan ka imid.
Switzerland ka imaatay?
Haa.
Meeshii oo diyaaradda loo raacayay oo loo taariibayay.
Haa. Adaan ku imid inaan ku arko.
Oo Turkiya u imaatay dartay.
Haa, Xasana joogaa le waa soo baxay.
Oo macnaha bidaari wax ma soo suubseenin?
Maya, wax isla mara.
Adi la imaatay.
Waa isku qanacsane.
Haye.
Naagtiisaa igu rabin.
Ha.
Waa bixiyey.
Oo bidaartan kugu rabin?
Haa, waa bixiyey.
Wallahi billahi taala, kalsooni waa kana. Qoftii aan bidaar ku rabin ma raba asna, ma fahanta? Boqoradii bidaar ku rabto.
Waana haystaa, alxamdulilah.
Waana haystaaba oo waa isku dhamaataba sheekada.
Raadiyaa maaha.
Waaba haysataaba.
Alxamdulilah.
Libaaxaa tahay. Maxay dhahda marka?
Marka waxaan rabaa kelmaddan waa laga magaciisa kelmadda jeceshahay.
Shidan.
Haa, shidankana lagu weerariyey.
Maxay ku dhaheen dadka?
Waxaana shidankan muxuu ka Xasan raadis waa weydii kelmaddan.
Xasatoob mar kasta shidanas dhahay dhaheen.
Haa, baawur shidan.
Haye.
Luga shidan.
Haye.
Laami shidan.
Haye.
Maqaay shidan.
Haye.
Dad shidan, dad aan wax shidna ma jiro.
Wax kasta shidan.
Haa.
Wacalaykum salaam. Fiican tahay, khayr waay.
Waa Daadir Kalar.
Haye, intee waay?
Oo raadi Daadir Kalar.
Taadir Kalar miya?
Haa.
Cabdiqaadir Kalar.
Cabdiqaadir.
Raadiyay.
Cabdulqaadir Kalar alla ninkan 4 bilaa la raadinay.
4 beri.
4 beri aa raadinaysa.
4 bil ma 4 beri.
Turkiya joogtiin?
Turkiya wada joognaa, maasha Allah.
Nin Turkiga ase maxaa lagu arkay nin walba oo socdo?
Turkiga waxaa la malab waa yaalaa, malab.
War waxaan ku dhahay kii u kala kacsan tahay, fiiri, kii u kala kacsan tahay waa joogaa, kii ka dansan tahay waa joogaa. Haddana meeshan waxay ku fiican tahay meel uu ku noolaan karo waa faqiir iyo taajir.
Kaas been nafsada Nafsada been
Waa baxe maya. Waa baxe, rooti leeb soo gadaha be.
Faqiir ma ku noolaan karo, taajir la ku Xasan been baan isku sheegaa.
Rooti leeb soo gadaha be, maxaa eh? War isdhexgeliska meeqa waa? 2 liir meeno, 2 liir rootan soo gadaha.
Xasan.
Intee u socotaa?
Been isku sheegaa.
Haye.
Meeshan qof aan biil qaadanayn ku noolaan karo.
Ha. Haye.
Dadka alugoon.
Haye.
Dad badanaa meeshan ku dufeen.
Ha ku soo lugoyn.
Alugoon, haa.
Dadka kusoo lugoyn maadee.
Alugoon nimaan biil qaadeen.
Ha.
Meeshaan isku imaanin.
Ninaa biil qaadeyni.
Meeshaan isku imaanin.
Ada biil ma qaadataa?
Turkiga waa lagu
Cabdiqaadir Kalar.
Aa, shaqa ma taalaa.
Qof walba bil waa qaadanaa, laakiin
Qofka ma shaqaysaa?
Biil ma qaadataa?
Xasan, ku sheeg, dhegeys, qof walba ku noolaan kara. Qofkii waxaa ku filan $50 hal bil.
$50.
Waxaan la yaaba nin, waxaan la yaabanahay Maxaa waaye fanaanada iyo Isteelkan maxaa waaye?
Khayaama. Waa ka $50 qaataan.
Isteelkan oo jaajaanke.
$50 waay.
Hadduu imaadona fashion waay.
Fashion miya?
Haa, $50 waay.
Haddana waxaa la yaabanaa maaliyad waay.
Ka waranaya waa
Ma $50 waay.
Switzerland waxaa jooga nin saaxiibkii eh.
Magaciis anaa raadiyahay.
Nin saaxiibkeyga jooga, waa igu salaamee.
Salaamullah waa ka gaarsiin.
Wasiir waa jiri, magaciis ma sheegaya, waa igu salaamay ade.
Ku diyaar ku.
Hadhow ku sheegaa.
Laakiin Swiss waa weyn tahay.
Switzerland.
Switzerland waa weyn tahay.
Joogaa lagu dhahay.
Haa, waa weyn tahay.
Ya.
Ma yaro.
Xaafad ka mid ya.
Gobol gobol waay: Geneva, Zurich, Basel, Lausanne.
Switzerland lacag ma buuxdaaniyo?
Dhulkay taalaa, lacagda abuuran iika.
Ya.
Iika dhaqaalada lacag abuura waay.
Dadka qaar waxay umalaan Yurub iyo meelahaas ma kala tago inay lacag ma buuxdo oo dhulka laga
Ma imaadaan arkaan.
Ya.
Qofka jecelisid.
Aruurnaa loo malaynaa.
Ada meeqa sana joogtaa?
Aniga hal sano.
Adigana?
Ani 4 beri meesha beri.
4 beri masha.
Zurich maa ka imaata mise Geneva?
Geneva ka imid.
Hal isbuuc jooga.
Geneva meesha khatar waa, lacagta dhulka ma taalo.
Ka soo qaaday.
Xaafadaha ya.
Ka soo qaaday kaale.
May, laakiin markaa socdo cabaar ma socdo, xoogaa micnaha $100 iyo 200 iyo Haye.
Maya, maya, been lagu. Lacag dhultaa meesha ma jirto.
Waa shaqaystaa.
Lacagtaa midiga ku qaaday, bidixa lagaga qaadaa haddaa ma kugu hakeegeyso.
Haa, midiga ku qaade.
Xasan, adaa lagu Biloodaa joogtaan adi laba
Bidaxa laga qaadaa.
Aniga Hal bilaa joogaa.
wiigaa joogtaa. Haye, si fiican aa lagu
Hal bilaa joogaa, sharcigan waa qaatay.
Alxamdulilah.
Waa kanaa, waa kaas.
Shidan isku qaatay, shidan shidan sisdaa shidan alla shidee.
Weri anaa ku qaaday.
Maya, waa mu qaadani. Waa tagale, markaa tagay horaa ka qaatay. Maxaa baasboorkan iyo baasboorkaa iyo qolo cero saa u wadi le maalin kasta jaabku u waayay.
Anad baasboorka waa dhibsado oo ku soo jaaya, haa, sharci keen.
Sharci maanta dhan waa lagu wacaa, sharci keen.
Waay, Soomaali badanaa la qabtay oo Istanbul ay joogaan oo la qaadayo, meel la geynayo la ogeen, mafahant?
Ha, marka dadka sharciga ha qaataan. Dadka waxaan leenahay sharciga ha qaataan. Aniga waxaan joogaa wax bil ka yaraan joogaa, sharcigana waa qaatay. Wax kale ma inaa ku faanayo ma aha. Sharciga shirkadda waxaa ii samaysay hay-adda Somali Voice oo maxaa la dhahaa arrimaha consultancy ka shaqeysa ee ka caawisa Soomaalida arrimaha degenaanshaha. Horta waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah deganaashihii qofka waddo qaldan. Tusaale ahaan qofkan Qof ciyaar xaafeed iska socda wuxuu ku dhaha khatar iska dhiga. Anaa ku habeena waxaan waxba ma camal oo ku dhaha, markuu ku dhaho waa ku jirtaa.
Ama hal bilaa sugaysa oo kale lagu leeyahay.
Haa, 10 iyo dhowr beri ku qaatay, ma fahanteen? Aad umahadsantihiin, sharaf gaara ii tahay, guuleysta.
Dhammaan waa salaamaha heer Heer Turkiya, heer Switzerland.
Lagu weydiinayo.
Switzerland salaamena, bye bye.
Waa kaas.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah, alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.